Keenna markii laga hadlaayane, hantida koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu leeyahay waa askariga. Hanti askariga ka weyn oo dalkeena maanta uu leeyahay ma lah. Askariga marka uu si wanaagsan u shaqeeyaa, waxaa riyooyinka hadda ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin waxay isku beddelayaan xuquuq. Waa og tihiin, qofka Soomaaliga hadda wuxuu ku riyoodaa inuu shaqo helo, inuu amni helo, inuu guri helo. Waxaasoo dhan dunida kale xuquuqay ka yihiin. Arrintaasi oo hadda riyooyinka u ah dadka dhallinyarada ah, dadka xuquuqda u beddeli karo waxaa waaye ciidankeenna qalabka sida waaye. Saas darteed, yacnii waana taastan keentay shaqooyinka iyo shaqooyinka adag aad deegaankan ka qabateen qayb ka mid a qaybahaas waaye. Waan la soconnay oo cabashooyinkii wayna soo gaareen halkan ka jiray, waana ku mahadsantihiin sidaad u xalliseen. Ku amraynaa naguma filna saddexdii qofood ee la xiriir, naguma filna. Saddex qofood ma ahayn dadka deegaankan dhibaya, saddex ma ahayn dadka ku dagaalamayana, saddex qofood ma ahayn. Waa in loogu tagaa xaafadaha dadka hubaysan ee jooga ee ka qayb qaatay dhibaatadaani, waa in guryahooda loogu tagaa ee lasoo wada qabtaa ee la horgeeya cadaaladda, siday u dhadhamiyaan dadka dhibaatada ay u geysteen iyo dhacay iyo cabsida ay dadka badeen, si ay jawaabteeda iyo ciqaabteeda ay u maraan. Waxaan rabnaa dadka deegaanka inay kala shaqeeyaan ciidamada qalabka sida oo halkan yimid, gaar ahaan ciidankan gaarka oo mataqaanaa federaalka ah oo yimid halkaani, inay kala shaqeeyaan dadkii dhibaatada ka geysan jira meeshaan. Waxaan rabnaa oo iyadana aan si gaara rabnaa inaan u sheegno ciidamadu qalabka sida inay ka fogaadaan israsaaseynta qofka la yaqaanay ciidanka dhexdooda. Gaar tusaale, qof ciidan ah oo dawladda ka tirsan oo hubaysan oo hub dawladeed wato, qof kale inuu xabad ku ridaa maaha. Mar haddaa hubisaa cidda uu yahay, keliya waxaa ku filan in magaciisa iyo maxaa la yidhaahdaa meesha uu ka tirsan yahay aad loo qoraa hay-adaha sharciga, iyagaa tilaab ka qaadaya. Ma ahana inaa asagana xabad lagu furaa, asna oo xabad furaa. Dhibaatooyinkaasi, maxaa la yidhahdaa, inay meesha ka baxaan.